Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka, iyadoo ay ogolaadeen 169 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray israsaaseen maanta gudaha Kismaayo ku dhex martay booliska Jubbaland iyo ilaalada Senator Elias Gaboose, oo horey u sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada kulan salaan iyo xog waran ah kula qaatay madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Laamaha amniga Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu ku lug lahaa dilkii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim lagu geystay xaafadda Islii 9-kii bishan. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Tanzania Freeman Mbowe ayaa lagu sii daayay damaanad kadib markii xabsiga loo taxaabay ka hor doorashadii dowladaha hoose ee dalkaasi ka dhacday. Qof rayid ah iyo sarkaal boolis ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyi galbeed Bakistan. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in dadka ku dhintay weerarada Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 44,176 qof oo dhimasho ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen 104,473 qof. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 42 qof kadib markii kooxaha hubeysan ay weerar ku qaadeen gawaari rakaaba oo maraysay deegaan ku yaalla waqooyi galbeed ee Bakistan.